Siyaad Barre wuxuu ahaa Soomaali 30 iyo 20 iyo dhowrkii sane ninka Soomaali hormariyuu ahaa. Madaxweyne ka dambeeya Soomaali ah hadduu jirana Farmaajo ahaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo inta aqli laheedoo horey u gabayday waxay qireen qoyskaas Soomaali qoyska ugu aqli badan oo ugu karti badan, ugu aqoon-yahansan, ugu firfircoon, oo shaydaan hadduu soo agmara degdeg fahmaa inay yihiin. Maxaa sababay wiilashiina inta qoryo laba meelood loo isaga dhiibay dagaalama in la dhaho? Maxaa sababay? Dowladdan federaalka waxaad ku qabtaan ma laha. Jubbaland waxba kuma qabtaan. Buundooyinkiiniyaa burbursan. Maad fikirtaan oo maskaxdiina aad ka shaqaysaan. Annaga waxaan la yaabanahay reer Mandheera haddaan nahay. Arrinta Jubbaland Mandheera culeys weyn bay ku haysaa. Waa marka afaraad oo ciidan Jubbaland nala kor keeno oo magaaladanada lagu dagaalamo. Adviserska madaxweynaha oo Jubbaland ku saabsan waa sadist. Dadka madaxweynaha aad oola taliya arrimaha Jubbaland waa dad Mandheera aad u neceb, Mandheera inay gubata jecel. Buurtan Mandheera Buulo Imbiga korkeeda 6 bilood ayaa madfacu ka dhacay oo buulaxa uu la gubay. Hadda Biibuwan waxa ka dhacay shalay waad ogeedeen. Maama waayeel ah ayaa ku dhimatay. Magaalada Mandheera inaan ka qaxnaan ku dhownay. Arrintaa iyada annaga madaxweynaan qabnaa. Madaxweyne waan doorannay. Madaxweynihii aan doorannay hadda shaki baa na galayba. Shakiga na galay wuxuu yahay, madaxweynaha ma wuxuu aaminsan yahay kan Mandheera ku dhintana waa Soomaali, kan Buulaxaawo ku dhintana waa Soomaali, maxaa iga galay miyuu aaminsan yahay? Shicibkiisi baa nahay. Calanka Kenya korkanaga ka suran. Administration Kenya ay leedahana xukunto. Mar walba in ciidamo ajnabi eh korkanaga la keeno oo lagu dagaalamo, madaxweynaha wuxuu ku qaato uu ku ogolaaday, su-aashaas ise u taallaa. Waxaan leenahay madaxweynaha Kenya Ruto, saan filayna annaga kaamaan helin. Magaalada cadowgeeda inaad tahaan dareensannahay hadda. Maxaa iga galay Mandheera iyo Buulaxa wax ka dhintay kulli waa Soomaali inaad aaminsan tahaan dareensannahay. Midda saddexaad waxaa weeyaan, annaga Buulaxaawo iyo Mandheera laba magaalo oo isku nool waay. 90% cuntada iyo raashinka iyo dhaqaalaha Mandheera ay ku nooshahay Buulaxaawo ka imaadaa. Runta markaan isu sheegno, Kismaayo waxay noo tahay ma laha annaga. Kismaayo bakeeri biyo oo ka imaada Kismaayo weligeen ma cabin. Reer Mandheera haddaan nahay, masaakiintanada xamaali ka eh, masaakiintanada ka shaqaysato. Sokor 120 shilin, 150 shilin baa noogu imaado. Sokorta Kenya hadday ka imaan lahayd 300 shilin bay ku imaan lahayd Mandheera. Dan weyn baa nooga xiran Buulaxaawo. Buulaxaawo ninka gubo waa nin Mandheera gubay ayuu la mid yahay. Taas iyada buugga lagu qoro. Midda kaloo saddexaad oo ii weheliso, qoyskan dego Gedo, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo inta aqli laheedoo horey u gabayday waxay qireen qoyskaas Soomaali qoyska ugu aqli badan oo ugu karti badan, ugu aqoon-yahansan, ugu firfircoon, oo shaydaan hadduu soo agmara degdeg fahmaa inay yihiin. War maxaa idinku dhacay? Hadda Buulaxa daraato 30kii qofoo ku dhimata hal ninoo qabiil kale kuma jiro, kulli waa ilmihiini. Aqligii aawo intuu aaday? Leadership haddii la dhaho Mareexaan qabiilka la dhaho, qabiil ka leadership fiican oo Soomaali ah waa lala'yahay ilaa hadda. Karti iyo dadnimo iyo firfircoona haddii la dhaho, Soomaali dadka u firfircoon baa tihiin. Maxaa sababay wiilashiina inta qoryo laba meelood loo isaga dhiibay dagaalama in la dhaho? Maxaa sababay? Haye, haddaad wax ku qabtaan wax bay ahaan lahayd. Dowladdan federaalka wax aad ku qabtaan ma laha. Jubbaland waxba kuma qabtaan. Buundooyinkiiniyaa burbursan. Maad fikirtaan oo maskaxdiina aad ka shaqaysaan. Ugaaskiina waan arkay daraato inuu Maraykan tago, qaaraan uu ka soo guro, uu leeyahay waxaan dhisayaa buundooyin. Haddaad dowlad qabtaan, ugaas muxuu ka doonay Maraykan iyo Ohio iyo Minnesota? Muxuu ka doonay? War niman yahow, maskaxdiina ha shaqayso, dadnimadiina soo celiya. Siyaad Barre wuxuu ahaa Soomaali 30 iyo 20 iyo dhowrkii sane ninka Soomaali hormariyuu ahaa. Madaxweyne ka dambeeya Soomaali ah hadduu jirana Farmaajo ahaa. Waxaan kaloo dhan waa un shimbireeho heesa. Markaa nimanyahow, aqligiina ha shaqeeyo.
Waxa maalin dhood Buulaxa ka dhacay kulli idinku dhacay. Laba dhinacood u dagaalamaysaan, laba dhinacoo wax idin haaya ma aho. Baardheere waa jajabsan tahay, buundadii Baardheere meel walba waa jajabsan tahay. 13-kii sano Jubbaland ay dowladda ahayd waxaad ka dheefteen ma laha. 30-ka cunugoo daraad dhimatayna hal nin oo qabiil kale kuma jirin. Waxaa ku jirta islaanta BB1 ku dhimatay oo qaraxa ku dhimatay. Islaanta dhiiggeedana madaxweynaha Ruto baan ka rabnaa, isagaa keenay BB1 ciidamadan Jubbaland. Annaga Jubbaland wax inoo tahay male runti. Mandheera haddaan nahay, reer Mandheera haddaan nahay, fikrad xun baan ka qabnaa Jubbaland. Mar dambe haddii naloo keenana dowladdan ku xushmaynayna. Wixii hadda ka dambeeya dowladda hadday keento Jubbaland ciidan ka mid ah, annaga gacantanada oola tegeen, annaga reer Mandheera aan ku dhammaano. Dagaalkan hadda Buulaxaawo markuu bilaabmay, ninka Janan la dhahayo Mareexaan waqti walba waxay sheegi jireen Janan gacan ku dhiigle inuu yahay, laakiin daraata gacan ku dhiigle ma ahayn. 10 jeer buu hadlay uu yidhi: "Niman yahow, inaan wax dila ma rabo. Niman yahow, inaan isku baaba'na ma rabo. War niman yahow, aqliga ha shaqeey." Qoryuu doonan waay, booyadiisa biyaha dhaaminaysaa biyo doonan weyse. Markii dambe dantaa ku khasabtay. Runta marka la sheegay, annagaa markhaati ka oo reer Mandheera, Xuseen Bulaxa waa markhaati ka ah. War hanala daayo, war aan isdayno, war yaan isku baabi'in. 10 jeer wuu yidhi ninkaas, waa laga diiday. Ya marka waxaad yeeshaan, Mareexaanow, dantiina garta, dantiina garta. Aaw dadkii dadka dhalay? Ilmo Owlibaax aawe? Ilmaha Jarka Mase aawe? Ilmaha Suufiderow aawe? Ilmaha aawe? Raggii ragga Buulaxaawa dhisay, ilmaha ilmo Sheekh Maxamed Cusmaan aawe? Buulaxaawa dadkii lahaa, ilmaha Aroole aawe? Buulaxaawa dadkii lahaa waa inay ka naxaan. Dadka hadda joogo dad Buulaxaawa ka naxay uma eko. Odayaasha daraad Buulaxaawa fadhiyey si fiican bay yeeleen. Horta Buulaxaawa maxaa shaqa oga dhigay Itoobiya? Geda Itoobiya maxaa shaqa oga dhigay? Geda Soomaali baa leh. Hadday dowladda ay labeeb ay noqotay, idinka qoryo qaata oo waddankiina difaacda. Laakiin iyo dowlad kale wax ka imaada iyo Jubbaland meel la dhaho korkanagaa ku taalo oonba oqoonin iyo yaan la isku kiin laynin. Aqligiina ha shaqeeyo. Midaan ku khatimaya waxaa waaye, annaga reer Mandheera haddaan nahay waan soo kacanay. Hadda fiiro gooni ahaan u yeelanay madaxweynaha Ruto. Madaxweynaha Ruto lixjecla nagama haysto. Madaxweynaha Ruto wuxuu aaminsan yahay kan Mandheera ku dhintana waa Soomaali, kan Bulaxaawa ku dhintana waa Soomaali. Maxaa iga galay? Inaan kuuro siinay, inaan dadkiisa aan nahay, inaan waddankiisa ku nool nahay, warka ma hay. Marka madaxweynow, annaga waxaan leenahay madaxweynaha arrintan iyada si fiican ah ooga fikiro. Jubbaland dambe hadday noo imaado, annagaa gacantanada ku bixinayno, reer Mandheera gacantooda ku bixin. Jubbaland dambe hadday Mandheera imaado, 40 xabo intuu joogto oo Maxamed Siid uu madaxda u yahayna, Maxamuud Siid madaxda u yahayna, si degdeg waa inoo looga qaado. Madaxdanada hashay, kansalaga hadlay, nin walbaa hadlay, ciyaalkanagaa hadlay, reporterskanagaa hadlay. Daraata geeri baa nagu dhacday. Islaantaas Mandheera ku dhimatay dhiiggeeda waxaan ka rabnaa dowladda Kenya, weliba dowladda khasnadeeda lagama bixinayo, khaas ahaan waxaan ka rabnaa Ruto. Runta marka la sheego, midaan ku khatimaya waxaa weeyaan, marka aqliga ha shaqeey, reer Mandheera aqligooda ha shaqeey. Waa inaan hadda kadib reer Mandheeranimo aan ka hadalnaa. Wixii qabiilka ahaa oona kala qaybinaya waa inaan dhexdanada ka saarnaa.